Hagaag, daawadayaasha sharafta inaga mudan ee ku xiran janalkan Habeen iyo Maalin, maantana waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan haweeneyda ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Sanooyinkii ugu dambeeyey, Kim Yo Jong ayaa soo ifbaxday oo noqotay shaqsi muhiim iyo tiir u ah awoodda Pyongyang. Waa da'da ka yar hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, islamarkaana waa qofka keli ah ee ka mid ah walaalihiisa oo ay sida aadka ah isugu dhow yihiin. Kim Yo Jong ayaa markii ugu horreysaba dareenka caalamka soo jiidatay 2018-kii, markaasi oo ay ka mid ahayd wafdigii Kim oo booqanayay Kuuriyada Koonfureed. Waxay qayb ka ahayd ergadii ciyaarihii Olimbikada, markaasi oo kooxihii ka socday koonfurta iyo waqooyiga ay hal koox noqdeen. Waxay 2018-kii la shaqaynaysay oo ay barbar taagneed walaalkeed xilli uu qaaday waddo diblomaasiyadeed, isaga oo la kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo kulankii muhiimka ahaa ee uu la qaatay Donald Trump. Xiriirka dhow oo ay la leedahay walaalkeed Kim Jong Un ayaa doorka heerka sare ah oo ay ka ciyaarayso siyaasadda ayaa mar kale soo ifbaxay Abriil 2020-ka, markaasi oo walaalkeed Kim Jong Un oo ka maqnaa fagaarayaasha dadweynaha. Wararka laisla dhex marayay ee ahaa in uusan caafimaadkiisu wanaagsanayn ayaa ka dhigay Kim Yo Jong in ay noqoto dadka ugu sarreeya ee la saadaalinayay inay beddelaan haddii uu meesha ka baxo. Doorka Mrs Kim ayaa sare u sii kacay Oktoobar 2017-dii, markaasi oo loo dalacsiiyey inay ka mid noqoto guddiga dejinta siyaasadaha xisbiga Shuuciga. Ka hor waxay ahayd agaasime ku-xigeenka waaxda brobagandada, jagadaasi oo la rumaysan yahay in ilaa iyo iminka ay hayso, islamarkaana ay ka shaqayso sare u qaadidda sumcadda dadweynaha uu ku dhex leeyahay walaalkeed Kim. Mrs Kim ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka ku jira liiska cunaqabataynta Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey tacadiyo dhanka xaquuqda aadanaha ah oo ka dhacay Kuuriyada Waqooyi. Waxay arrintan micnaheedu tahay in muwaadiniinta Maraykanka aysan wax xiriir ah la samayn karin. Hanti kasta oo ka taalla dalka Maraykanka ayaa sidoo kale la xanibayaa. Way adag tahay in la fahmo nidaamka awoodda Kuuriyada Waqooyi, sidaasi daraaddeed way adag tahay in la cabiro inta ay dhan tahay galaangalka dhanka siyaasadda oo ay leedahay Kim Yo Jong. Waxaa jira warar laisla dhex maraya oo sheegaya in ay isguursadeen wiil uu dhalay Ju Ryong Hee, oo ah xogayaha awoodda badan ee xisbiga, islamarkaana ah ninka labaad ee ku xiga Kim Jong Un. Haddii ay dhab tahay arrintaasi, waxay markaasi taasi siinaysaa meeqaa muhiim ah. Balse Oliver Hatham oo ka tirsan NK News ayaa sheegay, waxa uuna yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay caadi tahay in la yidhaahdo, maadaama 30 jir ay tahay, taasi oo ah da'da aan saameyn badan ku lahayn Kuuriyada Waqooyi, in galaangalka ay leedahay inta badan uu yahay mid ku tiirsan walaalkeed. Haddii ay noqoto in la helo qof beddela Kim Jong Un, xiriirka qoyska ayaa noqonaya mid muhiim ah." Kim Jong Un ayaa la rumaysan yahay in uu caruur uu leeyahay, balse waa kuwa weli aad u yaryar. Maadaama ay Mrs Kim ay xubin ka tahay dadka leh dhaxalka warbaahinta dowladda Kuuriyada Koonfureed, ayaa si sahlan qiil ugu heli kara inay awooddaas lagu wareejiyo. Balse dhaxaltooyadaasi marka loo eego, haddii aan ayada lasoo xulin, hogaamiye kasta oo kale oo la xulo waxa uu arki karaa qof loolamaya ilaa uu yimaado awoodda xubin kale oo ka tirsan Kim. Markaasi xaaladda way u sahlanaanaysaa, ayuu yidhi Fayadoor oo ka tirsan jaamacadda Kookmin ee ku taalla Sool. In ay la wareegto jagada hogaamiyaha sare, haddii kale waxay luminaysaa dhammaan awoodaha iyo suurtagalnimada xitaa in ay nafteeda ku weyso. Kim Yo Jong ayaa gabadha ugu yar carruurta hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Waxay isku hooyo yihiin Kim Jong Un iyo Kim Jong Chol, oo isagu la rumaysan yahay In uusan xil sare ka hayn nidaamka awoodda siyaasadeed ee dalkaasi. Waxay dhalatay 1987-dii, waxayna 4 sano ay ka yar tahay walaalkeed Kim Jong Un oo iminka xilka haya. Waxa ay wax ka wada barteen islamarkaana ku noolaayeen magaalada Berna ee dalka Switzerland. Saraakiisha iskuulkii ay wax ka baran jireen dalka Switzerland ayaa waxay sheegeen in ay ahayd gabarh si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana waxay mar la sheegay in qabow yar oo ay dareentay markiiba inta iskuulka laga saaray isbitaal la geeyey. Tan iyo 2014-kii, shaqada Kim Yo Jong waxay ahayd inay difaacdo sumcadda walaalkeed, islamarkaana waxay door mug leh ka qaadanaysay waaxda brobagandada loo sameeyo xukunka. Waxaa la sheegay in ayada ay maarayso dhammaan howlaha uu uga soo baxo fagaarayaasha, islamarkaana waa la taliyihiisa dhanka siyaasadda. Doorkeeda ku aadan suurtagalnimada inay tahay qofka beddelaya walaalkeed ayaa soo baxda mar walba oo laga dayriyo xaaladda caafimaad ee walaalkeed Kim Jong Un. Waxaa dhowaan soo baxayay warar laisla dhex marayay oo sheegayay in uu xanuunsanayo Master Kim, balse waxaa markii dambe soo baxay sawiradiisa isaga oo xadhigga ka jaraya warshad, taasi oo meesha ka saartay shakigii laga qabay caafimaadkiisa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.